ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC oo si toosa idinkala soo warramaysa bartamaha caasimadda Budapest ee waddanka Hungary. Gorgor iyo Haramcad ayaanu daqiiqado warbixin idinka siin doonnaa iyo qaabka Damu Jadiid ay doonayaan. Damu Jadiid iyagoo shaki weyn ka qabay ciidamadii Gorgor iyo Haramcad, isla markaana sistamkii iyagu ay la dagaashanaayeen ay dhisteen, waxa la yidhahdo waddaniyadna sida la sheegay lagu abuuray. Waxayna soo gaaraysa hadda Imaaraadku in ay dalbadeen Xasan Sheikh, inay ka dalbadeen in ciidamadan Gorgor iyo Haramcad la burburiyo. Xisaab maba ku jirto ciidamada Eritereya ama ku xisaab kuma jiraan ciidamada Eritereya ku maqan in la burburinayo. Laakiin hadda dooddu waxay taagan tahay oo Imaaraadku leeyihiin: Xasanow, waxaan u baahannahay ciidankan Imaaraadka in la burburiyo. In la burburiyo ciidankaasi Rooble wuu oggolaaday. Hadda ka horna waa tii uu yidhi taliyaasha iska kala tagaano, lacagtana ha laga gooyo. Rooble isagu baab ma shiraayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu labalabaynayaa. Waxay dhaheen Imaaraadka: waxaanu dhisanaynaa ciidamo annaga aan aas aasayno. Waxaad ogtihiin Imaaraadka hadda ka hor ciidamo ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho intaan qolyahan muruge iyo macluul aanay imaanin. Waa tii markii ay yimaadeen Nabad iyo Nolol qolada la yidhaahdo, ciidankii iyo xarumahoodu ay jejebiyeen. Ciidamadaasi waxay qaadan jireen lacag gaar ah, $200 miya, $300 iyo cunno Imaaraadka uu u sameeyey, xarumay lahaayeen, waa la jejebiyey. Marka nimankan hadda sistamkii hadda tegey markay imaanayeen, ciidamadii hore way jejebiyeen, ciidamo cusub ay samaysteen. Milatarigiina waxaa weeye way meeleeyeen, ciidamaday gacanta ku dhigeen. Marka maadaama Imaaraadku qolyahan hadda jooga Damu Jadiid uu gacanta ku hayo, xulufo ay yihiin, waxay soo dhejiyeen Gorgor iyo Haramcad waa in meesha ay ka baxaan, ciidamo cusubaan u baahannahay, annagaa tababarka dhiibayna, annagaa qalabkooda dhiibayna. Haddaba Imaaraadka iyo Turkiga ciidamadii ay dhiseen maxay ku kala duwan yihiin? Imaaraadka Turki ciidamaduu dhisay eke shucaac iyo koofiyad weyn aan xabadda celin oo askariga dhexgala dhex macnihii ay dhex gelayso ayay macnihii wateen.
Laakiin ciidamadan waxaan u malaynayaa qaabka loo dhisay lagaagama turjumaayo, caalamkiyaa xitaa ka yaaban. Sidaan ognahay, waxaa loo dhisay qaabka ciidamada Turkiga casriga ah ama jiilka shanaad ama jiilka afraad, waxaad idinku tiraahdaanba. Marka ma kula tahay adigu marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu Imaaraadka ka wardiidaayo, maadaama uu maalgeliyey doorashadan uu ku soo baxay? Ma kula tahay inuu ka diidaayo burburi ciidamada, mise waxay kula tahay in uu ka diidaayo? Adiga Soomaaliyow, ra'yigaaga muxuu yahay? Ma ka diidi doonaa mise wuu ka yeeli doonaa? Rooble isagu horuba uga yeelayba, waa afka hore. Isagu waa ninkii daraad lacagta markuu arkay madaxuu xoqday saas, tan maanta maaday waa 9,600,000. Waad u jeedeen. Su-aashaasaa meesha taagan. Waxaa la isku haysto waxaa weeye sirdoonka ha la baabi'iyo Soomaaliya iyo ciidamada hadda dhisan ee Gorgor iyo Haramacad ha la baabi'iyo. Horta ciyaarta sidaasi ayay maraysaa haddaan runta idiin sheego. Imaaraadna sirdoonkiisii wuu soo degay dalka, waa uu joogaa, villada wuu maamulayaa. Xisaabta marka inahaasay maraysaa. Wa imaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadii isagana uma fadhiyo, iyagana uma fadhiyaan. Waxay diyaarinayaan ciidamo, waxay raadinayaan xiriiro dibadda ah oo Etoobiya ay ugu horrayso, maadaama Etoobiya nidaamka ka dhisan uu yahay nidaam ka soo hor jeeda Tigreega, Tigreeguna ay taageersan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Tigreega uu taageersan yahay, Tigree markii Addisababa ay haysatay haddii Soomaaliya ay maamulaysay, hadde maantana xisaabtu 360 digrii bay iswareejisay. Tigree bii bannaanka jooga, mucaaradkii Tigreega hadda villa Addisababa haysta. Marka maamul goboleedyada oo hadda dhisan iyaguna waxay xiriir raadinayaan dibadda ah sidii ay isu difaaci lahaayeen. Haddaba siyaasadda Addisababa maxay tahay? Iyaduna Addisababa siyaasaddeeda waxaa weeye in daadadka Soomaaliya kaga soo geli doona, ilaan muddo dhanka Soomaaliya nabad iyo ammaan bay ka haysatay, in aysan soo gaarin oo iska moosto. Tusaale, sidaan horeba idinkugu sheegay, haddii mucaaradka ay guulaystaan, life aan idinkugu sharaxay istaraatiijiyadda taallaa waxaa weeye in Addisababa lagu duulo. Yaa ku duulaya? Tigre. In Addisababa iyaduna la geeyaa la doonayaa, sida mucaaradka ay u keeneen shisheeyaha magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Marka Tigre waqooyiga Etoobiya ayay joogtaa badankeed, bartaasna way ka soo dhaqaaqi weyday, Addisababa way qabsan weyday. Haddaba saldhigga ugu weyn, sidii hadda ka hor Oromada markii Soomaaliya isla Tigreedu macnihii ay kula dagaalamaysay oo Habargidir 7000 oo Oromo ah marka ay uga soo dejisay Muqdisho ay u dejisay, isla markaana Baydhabo loogu dilay ilaa iyo Bakool, taariikhda inta la og yahay horta macnihii waa isla sidii oo kale. Ilaan Oromo markaasi waxay doonaysay in Addisababa ay ku duusho oo Soomaaliya ay kaga duusho. Waa tii laga soo hortegey oo ay soo gashay Tigreeda Meles Zenawi uu hogaaminayay. Marka hadda maadaama Tigree saldhigyo waaweyn oo tababar looga furaayo, ujeeddada laga leeyahana ay tahay Tigree in duulaankay ka qaadda Soomaaliya Addisababa ay ku tagto, qorshaha uu yahay waqooyigana ay ka soo gasho Addisababa, iyaduna daadkaasi ku soo socdaa waxaa weeye waxay rabtaa inay iska moosto. Say u moosi kadhaa? Marka waxay u moosi kadhaa in wixii ka soo hor jeeda nidaamka Tigreega taageersan ee Villa Soomaaliya ku jira in ay iyaduna gacan siisa. Marka ileen.
Safiirka Etoobiya iyo sirdoonkeeda maanta taliya Xamar wuu joogaa, Soomaaliyana wuu joogaa. Haddaba yaa mucaaradaya dowladdan maamul goboleedyada? Ninkii shalay mucaaradka weyn ahaa, Siciid Cabdullaahi Deni, wuu mucaaradayaa haddaan ra'iisul wasaarenimada isaga la siinin Kablalax. Waxaa mucaaradaya Qoorqoor oo xuduud ay leeyihiin Etoobiya. Waxaa mucaaradaya Hirshabeelle oo xuduud ay leeyihiin Etoobiya. Waxaa mucaaradaya Baydhabo, nidaamka ka dhisan ee Muruge iyo Macluul dhisatay, Lafta Gareen u horreeyo. Waxaa mucaaradaya gobolka Gedo, aan wax xuduuda aan macnihii gobolka Gedo oo iyaguna mucaarad ku ah dowladdan hadda Xasan Sheekh. Marka saacaddaas aan idinla hadlaayo, hub uruursi baa jira, diyaargarow baa jira. Hub uruursigaasi iyo diyaargarowgaasi Xasan Sheekh waa uu ka war helay, uu idaawanaya ama dad baa u fiirsanaya. Haddaba qaar ka mid a maamul goboleedyada magaalada Muqdisho uga yeedhay. Tusaale, magaalada Baydhabo wuxuu u yeedhay Xildhibaan Mahad oo aad u taqaanaan Taliye Shub, wuxuuna u soo maray Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Magaalada Muqdisho soo galay, waxaana Mahad lagala hadli rabaa handadaad ma ahan, hanjabaad ma ahan. Waxaa la dhihi rabaa abaabulka dagaal iyo ciidamada aad qoranaysaan iyo waan dagaalamaynaa aad leedihiin, walaalayaalow joojiya, la idinma soo socdo, dhib ma jiro. Saasaa la rabaa in loo sheego. Taasi maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay adinku hubkiina iska dhiga, shacab iska ahaada intaan tabaraysanayno oo aan dalka si fiican u qabsanayno. Hadda waan idin afmacaynaynaa, haadhow marka aan xoogaysanno adinkoo shacab ah waa idinku rabbaynaynaa, marnaba idin dhaafi mayno. Laakiin hadda waktina siiya, shacab ahaada. Macnihii Nebi Maxamed khilaafa, maxaa yeelay Nebi Maxamed raxaweyney, maxaa yeelay Nebi Maxamed muuminka hubkiisa ha watuu yidhi. Marka idinku Nebi Maxamed sida uu yidhi mu'minka hubkiisa ha dhigo, macnihi yuusan dhigin, khilaafa oo dhiga. Waa isla sidii ADC da raxaweynta iyadoo geel qalanaysa oo isdhigatay, Xasan Sheekh intuu ku duldegay uu baabi'iyey waay. Marka ilaa aan ka tabaraysanayo hub ha yeelanina, ilaan qofka markuu hub haysto, ciidan haysto, looma dhowaan karo. Waxaa imaanaya wada hadal iyo gorgortan. Waana Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo beeshiisii mooryaanta ururinaya oo qaramaynaya oo la leeyahay ciidan qaran baa laga dhigaya. Su'aal baan isweydiinaynaa marka: haddii Gorgor iyo Haramacad aan la rabin in la baabi'iyo, maxaa maleeshiyaadkii isbaarada dhiganayay Xasan Sheekh hadda uu u xaraynayaa oo uu u rabaa in ciidan qaran uu ka dhigo? Su'aal waa midda labaad. Haddii beeshiisii qabiil ahaan ciidan uu u urursanayo, xagguu rabaa inuu ku duulo? Ma wuxuu rabaa inuu ku duulo Burtinle oo xuduuddooda ah, oo aan ognahay ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, aanu garanayno? Ma Burtinlay u socdaan mise dhulka Mayland bay u socdaan? Tirada idinkoon qaldaynin, qalinka intaad soo qaadataan iyo buugga yaa xisaab celinna siiya. Ma Burtinla loo ururinayo ciidanka qabiilka ah ee Xamar Xasan Sheekh uu ka aruurinayo, mise waxaa loo wadaa gobolladan Mayland oo Shabeellada Hoose ay ugu horrayso? Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, wuxuu u sheegayaa Raxaweyney, adinka hubka iska dhiga, ciidan ha samaysanina, anigana beeshaydii ciidankooda iyo mooryaantoodaan ururinaya, qalabka dawladdan siinaya, yah adinkoo shacaba isuga, adinkoo shacab ah ayaan idinka dul keeni doonaa. Horta macnihii istaraatiijiyadda socota waa middaasi, laakiin u malayn maayo in ay isu dhigan doonaan, in ay sugi doonaan. Siyaasadda meeshaasay maraysaa ee maamul goboleedyadana macnihii abaabul xooggan bay ku jiraan, waxayna u badan tahay haddii sidaan ay ku sii socoto in xuduudaha Ilaa iyo Addis Ababa inay ka amar qaadan doonaan ayaan rajaynayaa, sidii waagii Xasan Sheikh uu joogay maamul goboleed walba Garoowe, Somaliland mid walba ay u tegi jirtay, ma arkayse, Addis Ababa si toosana hub iyo ciidan macnihii ay uga soo qaadan jireen. Isla tabtii bay u eg tahay baad mooddaa. Xasan Sheekh Maxamuud mawjadaha si uu u xalliyana wuxuu ku bilaabay hadda Baydhabo, wuxuu leeyay hubka iska dhiga. Haddaba Macallin Dhiblaawe waa laga qaaday ee ma arkayse NISA Yaasiin Farey. Anigu horaan idinkugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud Cali Gaaf ayuu u dhashay. Hawiye kale marka laga yimaado, Macallin Dhiblaawe ma arki karayaan ku dhahay, maba arki karaba. Adduunka Macallin Dhiblaawe ugu necab yahay, ma oggola askari Macallin Dhiblaaw ah in hal xidig dallacada uu helo. Waxaana taas daliil u ah markuu 4-tii sano hore madaxweynaha ahaa iyo 6-da bilood iyo Yaasiin Farey markii doraad xildhibaan loo doortay, waa tii uu ku dhegay oo reer Geedi Shadoor iyo boqorka Macallin Dhiblaawe ay xaflad qabanayeen oo ay taageerayeen Yaasiin Farey. Marka Yaasiin Farey waa tii uu ka qaaday marka jagada, yaa loo dhiibay? Mahad Salaad. Haddana sheekada waxay taagan tahay si aan Habargedir u qanciyo, guddoonka gobolka Banaadir iyo duqa oo hal jaga isku ah labaan u kala qaadaya. Xalaan idiin sheegaya, Habargedirna duqa ayaan siinayaa, guddoonkana waxaan siinayaa Abgaal, taasoo Wacbuudhan ay ka hor yimaadeen, ay ku dhaheen niyow Masagawaay ma ahan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir waxaa iskale Wacbuudhan, shaqo kuma lihid adiga, faraha kala bax. Waa tii Sheekh Shariifna uu ku soo biiray Muuse Suudi markuu yidhi erey naga kud. Marka sheekada meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye ma fadhiyo, isagana looma fadhiyo. Sidaan horeba kugu sheegay, aayar aayar, qabow qabow ayuu ku degayaa. Siyaasaddiisana waxaa weeye in Daarood qabiil qabiil uu isugu qataaro, Xawaadle iyo Gugundhabe iyo Abgaalka Warsangeliga inuu isku qataaro, macaa Wacbuudhan inuu isku gudooda qataaro, Murusadaha inuu isku qataaro, macnihii inuu iska sii jeediyo nimankan garanuugta yaacda loo yaqaana Digil iyo Mirifle inuu isku sii qataaro. Qorshayaashaasi ayaa u qorshaysan, dirna madaxa uu isu geliyo Somaliland, iyadoo ma arkayse aan tallaababa loo qaadin inay is cunto, wixii soo harana cambuulo carab saaran ay noqdaan, Jareerweynena wixii saraakiil hoose ah jagooyinka laga qaado, beeshiisa uu dhiibo. Shalayba waad aragteen, wuxuu yidhi dhallinyaro Soomaaliyeed baan shaqaalaysiinaya. Dhallinyarada Soomaaliyeedna beeshiisa unbay ahaayeen, hal qof oo qof kalea kuma jirin, wixiina waa lagu qaramaynaya. Marka taliyaasha wuu rabaa inuu kala bedelo. Mar hadduu Yaasiin Farey bedelay, calaamatulmatar fi saxaab weeye, warka wuu cad yahay. Marka walaalayaal, halkaasaan ku soo koobaynaa. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wuxuu rabaa inuu wax laayo, uu dadka burburiyo, isagana looma fadhiyo. Ciidamada Haramacda iyo Gorgorna miiskay saaran yihiin. Imaaraadka waxay ku dhaheen burburi, ciidamo cusub oo adi sistamkeenna la jaan qaada ayaanu dhisaynaa. Marka ma ka diidi doonaa mise wuu ka yeeli doonaa? Su'aal meesha saaran waayo. NISA waaba la burburiyey saacaddaasi haddii ciidamadu aanay ka hor imaanin. Ciidamadu haddaysan maya dhihin, ilaan sirtii iyaga haya, Mahad Salaadkay ka hor imaan karaan. Laakiin sida caamka ah, ciidan ninka u taliya amarkooda ma diidi karaan inta badan. Laakiin haddii ciidamadan wax kale ay noqdaan, waa laga yaabaa. Xasan Sheekh waa laga yaabaa in mushaarka macnihii awalba IMF taa dhiibaysay, ninkan mushaar kama rabno, mutadawacnimo dalka annagu ayaan u dhimanaynaa hadday dhahaan, dadka Soomaaliyeedna ciidamadaasi dhaqaale ay u saaraan dal iyo dibad, dhaqaalo way dhiibi karaan Soomaalida. Xasan Sheekh way ka hor imaan karaan, li'annahu ma dhaafayo oo Xasan Sheekh dadkii keensaday baa la ciidankaasi burburi, ciidan cusub baa la dhisayaa. Marka kolley annagu warbaahinta SMC waxaan u taagannahay wixii siraa inaan idiin soo gudbinno. Dalka meel qaraar buu marayaa. Ma arkaysa, ciidamada idaawanayana waxaan u sheegayaa iyo taliyaasha, sidaas ayaa lagu shiray. Xasan Sheekhna uma badna inuu diidi doono soon or later, ama hadda ha jajabiyo ama macnihii markuu sanad joogo oo kale toos ha u burburiyo, kala taga ha dhaho. Qorshayaashaasaa socda. Waan idin salaamaynaa. Waa livekan oo idinkaga imaanaya caasimadda Budapest, Arena stadiumka cusub ee ugu weyn dalka Hungary.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye in aan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama lee Jannatul Firdowsa, Firdowsa. Walaalayaal,